نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. نواقض الوضوء أربعة أشياء. الأول الخارج من أحد السبيلين من قبل أو دبر، ريح أو غيره إلا المني. الثاني زوال العقل بنوم أو غيره، إلا نوم قاعد ممكن مقعده من الأرض. الثالث التقاء بشرتي رجل وامرأة كبيرين أجنبيين من غير حائل. الرابع مس قبل الآدمي أو حلقة دبره ببطن الراحة أو بطون الأصابع. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Safiinatu Najaa, waana darsigii lixaad. Waxaanu soo qaadanay weysada furuusheed iyo shuruudadeed. Halkan waxaan ka gudagelaynaa nawaaqid ulwuduu, waxyaalaha weysada burinaya. Nawaaqid ulwuduu waa lagu magacaabaa, mubdilaat ulwuduu'na waa lagu magacaabaa, asbaabulxadathna waa lagu magacaabaa. Si kastaba ha la yidhaahdo, guud ahaan waxyaalaha weysada burinaya tiradood ayuu fasalkan ka hadlaya. Wuxuu yidhi nawaaqidulwuduu, weysada waxyaalaha burinaya, arbacatu ashyaa'a, sheeyaal afar ah waa. Alawalu, midka koowaad, alkhaariju, mid soo baxay waayo, min axadi sabiilayni, labada waddo middood xaggiina ka soo baxay, min qubulin, qubul xaggii ka soo baxay, ow duburin, dubur xaggii ka soo baxay, riixun, riix waayo, ow gayruhu, riix keyrkiisii waa, ila almaniya, mani maahana. Athaanii, midka labaad, zabaalul caqli, caqliga zuulitaankiisii waa, binawmin, hurdo uu ku zuulo, ow gayrihi, noom keyrkiisa uu ku zuulo, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadiisii maahana, qaacidkoo mumakkinin, makaniyey, maqcadahu, biridiisa makaniyey, min al ardi, arladana ku makaniyey. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, naag iyo nin labadooda gibil kulmitaankoodii waa, rajulkaas iyo imra'adaasoo kabiirayni, oo waaweyn, rajulkaas iyo imra'adaasoo ajnabiyeyni, ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin, mid teedaayo la'aanna ay kulmaan. Alraabicu, midka afaraad, masu qubulil aadamiyi, Aadam mid loo nisbeeyey qubulkiisa taawashadiisii waa, ow xalqati duburihi, duburil aadamiyi, Aadam mid loo nisbeeyey duburkiisa wareegiisa taawashadiisii waa, bibadni raaxati, calaacasha baadinkeedana lagu taabto, ow buduuni al asaabici, ama faraha baadinkoodii lagu taabto. Wuxuu yidhi musanifka Sheekh Saalim raximah llahu tabaaraka wa tacaala: nawaaqid alwuduu'i arbacatu ashyaa, weysada waxyaalaha burinayo waa afar shay. Midka koowaad waxa weeyaan alkhaariju min axadi asabiilayn min qubulin aw duburin, riixun aw gayruhu ila almaniya. Labada waddo mid ka mid ah xaggii wixii ka soo baxa.
Labada waddana waxaa loo jeedaa qubulka iyo duburka. Sabiileyn baa la yidhi. Waxaa sabiileyn loo yidhi mid walbo waa waddo ay soo maraan waxyaalaha ka imaanayo gudaha ama joofka ka imaanayo, waa qubulka iyo duburka. Haddii qubulka ay wax ka yimaadaan, waxay doonaan ha ahaadaana waxaas, weysadii way buraysaa. Kadaalika duburka hadday wax ka yimaadaanna weysada way buraysaa. Waxay doonaan ha noqdaan waxa imaanaya, ha noqdaano wax inay soo baxaan loo caada yeeshay oo muctaad ah, sida riixdii oo kale. Riixdu, dhuusadu waa shay muctaad ah, duburkay ka imaata. Waxaa la mid ah ghaa'idka, saxaradiyaa la mid ah. Waxaa la mid ah boolkii, kaadidii baa la mid ah oo qubulka ka imaanayso. Waxaa la mid ah madiga, waxaa la mid ah wadiga. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo muctaad ah oo loo caado yeeshay inay yimaadaan. Hadday yihiin wax naadir ahna waa la mid. Hadduu dhiig ka yimaado qubulka ama duburka, waa wax iska naadir oo dhif ah. Sidaasoo kale waxaan muctaad ahayn oo naadir iska ah hadday yimaadaan iyo wax muctaad ah oo loo caado yeeshay inay soo baxaan hadday yimaadaan, labaduba weysada way ku buraysa. Waxaa laga soo reebay waxyaalaha soo baxo qubulka ka soo baxo, mani unbaa laga soo reebay. Manida waa shahwada, iyadu waxay waajibinaysaa qubays. Yacni khaarij waaxid ah ma waajibinaayo laba tahaaro, ma waajibinaayo. Manida maadaama qubays ay waajibisay, daliil khaas ahna qubays ay ku waajibisay, ma waajibinayso isla ayadii haddana weyso ma waajibinayso. Waxyaalaha kale ayagu qubays ma waajibiyaan, laakiin manida qubays bay waajibisay. Marka maadaama qubays ay waajibisay, khaarij waaxid ah laba tahaara ma waajibiyo, qubays bay waajibinaysaa oo keliya, weyse ma waajibinayso. Meesha la yidhi marka alkhaariju min axadi sabiileyn, labada waddo mid ka mid ah xaggii wixii ka soo baxay, khaarij la yidhi, waxaa baxayaa la yidhi daakhil baa baxay. Haddii ay wax galaan qubulka iyo duburka oo waxaas sidaas ay joofka ku gaaraan, taas macnaheedu waxa weeyaan weyse kuma burayso. Waxa weysada burinaayo waa khaarij, wax soo baxay waa daakhilka weyse ma burinaayo. Marxaban. Waxaa kalaa meesha ku jirto alkhaariju yaqiinan, waxa soo baxay oo qubulka ama duburka ka soo baxay waa in yaqiin ay noqdaan soo bixitaankooda oo la hubaa inay soo baxeen. Haddii yaqiin aysan jirin oo shaki ama danni leh hadduu yahay inay wax yimaadeen, hadda danniga iyo shakiga weyse kuma burayso. Qofka isagoo salaada ku jiro ama salaada isagoon gelinba hadduu ku shakiyo maalan inay wax ka yimaadeen, yaqiin ma ah, waa ku shakiyey oo keliya, shakiga kuma burto weysada. Waxaana u daliilaa xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra waa kii lahaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an faashkala calayhi akharaja minhu shay'un am laa, falaa yakhrujanna min almasjid xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Buu yidhi, axadkiin haddii calooshiisa shay uu ka helo, inay calooshiisa dhaqaaq samaysay oo duburkiisa ay riix ka timid, sidaasoo kale inay wax ka yimaadeen iyo in kale hadduu ku shakiyo, yuusan ka bixin masjidka amaba salaadda yuusan ka bixin hadduu salaadda ku jiro ilaa uu ka maqlo sood, Riixdaa codkeed ama uu ka helo riix urkeedii ilaa uu ka helo, bimacnaa yaqiinta ilaa uu ka helo. Qodobada marka oo nawaaqidul wuduu laga tiriyay, qodob walbo yaqiin in loo hubo way ku jirtaa. Mar haddii yaqiin aysan jirin, waysada buri mayso. Waxaa kalaa lagu daraa alkhaariju yaqiinan min axadi sabiileyni min qubulin aw duburin min xayin waadixin, inay ka yimaadaan waxaase haddana qof nool, haddana waadix ahoo ninnimadiisu ama naagnimadiisu ay cadda. Min xayin marka la yidhi, waxaa baxay meyd baa baxay. Meydka haddii markii la dhaqa kadib ay wax ka yimaadaan, qubulkiisa ama duburkiisa ay wax ka yimaadaan, marka hore waa loo weyse qaadaa meydka, marka hore waa loo istinjeeyaa, kadib waa loo weyse qaadaa, kadib baa la dhaqaa. Ayadoo marka meydka la dhaqay kadib haddii qubulkiisa ama duburkiisa ay wax ka yimaadaan, la dhihi maayo weysada way ka burtay, hadda ha loo weyse qaado meydka la dhihi maayo. Keli najaasada ka timid unbaa laga meerayaa oo laga dhaqaya. Soo bixitaanka oo qubulkiisa ama duburkiisa ay wax ka soo baxeen kuma burayso weysadiisa. Min xayin baa qeyd ah, meydkaa marka meesha ku baxay. Waadixin la yidhina waxaa baxay labeebka khunfaha oo mushkilka ah, inuu nin yahay iyo inuu naag yahay lama kala garto. Wuxuu leeyahay laba aalo, aalatu rijaal iyo aalatu nisaa. Khunfahaas marka asiga axadu sabiileynkiisa hadday wax ka yimaadaan weysadiisa buri mayso. Labada sabiil markay wax ka yimaadaan bay weysada ka burtaa. Yacnii cawradii raggana wuu leeyahay, cawradii dumarkana wuu leeyahay. Qodobkaas marka waa caynka, waxaana u daliil ah haddii ay wax yimaadaan qubulka ama duburka ay wax ka yimaadaan inay weysada burayso, qowluhu tacaala: ow jaa'a axadun minkum min alghaa'id. Axad idinka idinka mid ah hadduu ka yimaaduu yidhi Ilaahay maxallu ghaa'idka, waxyaalaha weysada burinaya ayuu Ilaahay ka hadlaya. Marka meesha oo maxallu ghaa'idka ah waa meesha xaajada lagu guto. Xaajada gudashadeedana waxaa laga wadaa ee qofka inay bool ka yimaado ama ghaa'id inuu ka yimaado. Qodobkaa marka inay weyse ku burayso ayay aayaddu tilmaamaysaa, boolka iyo ghaa'idka. Sidoo kale xadiidkii Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Axadkiin Ilaahay ma aqbalayo salaadiisa hadduu xadatho ilaa uu ka weyse qaato. Nin baa su'aal weydiiyey Abaa Hurayra, wuxuu yidhi: malxadathu yaa Abaa Hurayra? Xadadka muxuu yahay, Abaa Hurayra? Markaasuu yidhi Abu Hurayra: fusaa'un ow duraadun buu yidhi. Dhuusada aan codka lahayn baa fusaa la yidhaahdaa, duraadna midda codka leh baa la yidhahdaa. Yacni marka waa riixda aan codka lahayn iyo midda codka leh, yacni taasuu ku fasiray xadadka Abu Hurayra. Waxaa sidoo kale tusinayo xadiidkii Cali, wuxuu yidhi Cali: kuntu rajulan madaa'an, waxaan ahaa nin madi badan. Bahasha madida la yidhaahdo ee qofka markay xoogaa shahwadiisa ay soo kici rabto ka imaato oo jiijiidanto, bahashaa madiga la yidhaahdo ayaan ku imtixaannaa buu leeyahay. Nin aad u madi badan baan ahaa. Madiga xukunkiisaan rabay inaan ogaado. Fastaxyaytu an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waan ka xishooday inaan rasuulka weydiiyo. Limaada? Limakaani ibnatihi minii, yacni liwujuudi ibnatihi taxtii, gabadhiisa Faatima aniga hoosteeda laga helay oo xaaskayga ah. Su'aashana su'aal farjiga ku tacalluqdo maadaama ay tahay, rasuulkana marka sihrigayga uu yahay, sodogayga uu yahay, waan kala xishooday su'aasha inaan weydiiyo. Masaladiina xukunkeeda sharciga diiniyan inaan u ogaado waa laga maarmaa. Saas daraaddeed marka wuxuu yidhi: fa amartu lmiqdaada, Miqdaad ibn Alaswad baan amray, Inuu mas'alada rasuulka soo su'aalo calayhi salaatu wasalaam. Miqdaad baa marka masaladii rasuulka soo su'aalay, markaasuu rasuulka yidhi: yaqsilu dakarahu wayatawada'u. Maadaama madi ay ka imaanayso, farjigiyuu dhaqayaa, wuuna weyse qaadanaya. Marka wuxuu tilmaamay inay madida iyadu ay najaaso tahay oo la dhaqaayo meeshay gaartay, wabitaali nawaaqidulwuduu'na inay ka mid tahay, weysadana ay burinayso, la weyse qaadanayo. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Ayib, marka madiga iyo xadadka oo lagu fasiray fusaa ama buraaq riixdii iyo boolka iyo qaa'idka intaba adiladaasaa ku soo ororeen. Waxyaalaha kale oo ayagana ka imaan karo qubulka iyo duburka waxaa loo qiyaastay kuwa adilada ay ku soo orortay baa loo qiyaastay. Saas daraaddeeda marka wax walbo oo qubulka ka yimaado ama duburka ka yimaado, wixiiba aan mani ahayn, weysada way ku buraysaa. Magacay doonaan ha yeeshaan, wax muctaad ha naqdaano ama wax naadir ha naqdaano, kulli weysada way ku buraysaa. Ayib, athaani, qodobka labaad oo min nawaaqid alwuduu ka mid ah waxa weeyaan zawaalu alcaqli binawmin aw gayrihi, caqliga inuu zuulo, yacni tamyiiska, wax kala soocidda qofka inay ka zuusho. Caqliga marka wuxuu ku zuuli karaa noom, hurdo. Sidoo kale wuxuu caqliga ku zuuli karaa noom gheyrkiis, sida junuunka waaliga oo kale ama iqmaha oo kale, miirdaboolmidda qofka inuu qalalo ama inuu suuxo, inuu koomo galo, waxyaalahaasoo kale waysada way ku burtaa. Qofka mar haddii tamyiiskii uu ka tago, waysadii way ka buraysa. Arrintaana marka waxaa tusinayo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiidu Cali, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: alcaynaani wikaa'u sahi, labada indhood duburka xarigii wa, faman naama falyatawada, qofkii hurdo ha weyse qaato. Hurdadii marka haddii la yidhi weysada way ku burtaa, waxyaalaha kale way ka sii xag jiraan. Inuu qofka miir daboolmo, inuu suuxo, inuu qalalo, inuu waasho, way ka sii xag jiraan ayagana, hurdadii bayba ka sii xag jiraan. Min baabi alowlaa waaye marka hurdadiiba haddii la yidhi weysada way ku jabtaa, waxyaalaha kale iyaguna. Hurdaa la yidhi marka waxaa meesha ku baxay nucaas, lulmo ama gamaanyo ama hirdhifyo, af Soomaaliga wuu badan yahay. Nucaasku kuma burto weysada, kuma burto. Nucaaska iyo noomka way kala duwan yihiin, calaamaad lagu kala garto ayayna leeyihiin. Noomka calaamaadkiisa waxaa ka mid ah qofka inuu riyoodo. Qofka hadduu riyo arko, wuu hurday qofka asiga, min calaamaati noom riyadaa ka mid ah. Nucaaska calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah samaacu kalaami alxaadiriin. Qofka hurdo baa ku jirto, dadka la fadhiyaan oo la joogaan hadalkoodii wuu maqlayaa, laakiin fahmi maayo. Hadduusan maqlaynin, wuu hurday ninkaa asiga. Marka haddii uu shakiyo inuu hurday ama inuu lulmooday, hadduu ku shakiyo, falaa naqda, weysada ma burin baa la leeyahay. Ha iloobin qodobada oo nawaaqidul wuduu, qodob walba waxaa la rabaa yaqiinan in loo, yacni yaqiin ahaan in loo hubaa la rabo. Qodobkii hore oo keliya ma aha. Zawaalulcaqligana inuu yaqiin ahaadaa la rabo. Hadduu shaki jiro, weysada buri mayso. Noomkiyaa marka waxaa laga soo reebay hal, ilaa nawma qaacidin mumakkinin maqcadahu min alard, qof fadhiga ka hurday oo biradiisana makaniyey, arlada ku makaniyey, ama meesha uu ku fadhiyay, hadduu kursi ku fadhiya xataa mushkila ma laha, maqcadkiisa makaniyey. Qofka sidaas ku hurday, weyse hurdadiisii waxaa la leeyahay weysada ku buri mayso. Maxaa yeelay xadiidkii Anas ibni Maalik baa tusinaayo. Ile noomka ma og tahay asiga waa meel laga malaysanaayo duburka inay wax ka yimaadaan, asiga daatadiisa waysada ma burinaayo.
Laakiin waxaa laga malaysanayaa duburka inay wax ka yimaadaan mar haddii la hurdo. Ninkan marka fadhiistay ee maqcadkiisii makaniyey oo sidaa ku hurday, waxa weeyaan duburkiisii waxaa la malaysanayaa inaysan wax ka imaanayn. Saas daraaddeed xadiidkii Anas ibni Maalik wuxuu yidhi Anas: kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yantadiruuna alcishaaa alaakhira. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam cishaha dambe ayay sugi jireen, salaadda cishaha. Maqrib bay dukanayaan, masjidkii isaga ictikaafayaan, cishihii bay sugayaan. Xataa takhfiqa ru'uusuhum, madaxyadood ilaa ay maxaan idhaahdaaye ay ka leexleexdaan oo ay ka iishaan waako ama ay ka raaracsamaan ru'uustooda ilaa ay ka raaracsanto. Uma yusalluuna, kadibna way dukanaayeen cishaha, walaa yatawada'uuna, mana wayse qaadanayeen. Laakiin ogow, hurdadooda waxay ahayd hurdo sharciyaysan, fadhigii bay ka hurdaayeen, maqcadkoodana arladii bay ku makaninayeen. Xadiidkaas waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Abu Daawuudba ay soo saareen. Hurdada marka waxaa laga soo istinoonayaa nawmu alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay hurdadooda taas waysada kuma burtaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innaa macshara alambiyaa tanaamu acyununaa walaa tanaamu quluubunaa. Annaga haddaan ambiye nahay, indhahayni way hurdaan, laakiin quluubtayni ma hurdaan. Marka noomka waxa weeyaan dadka caadiga unbay hurdada noomka waysada ay ka burisaa mooyaane, ambiyada Ilaahay hurdadooda waysada kuma burto. Waxaa noomkooda la mid ah iqmahoodii xataa waa la mid. Iqmaha waxaa la yidhi ayagu jaa'isuu ku yahay, maxaa yeelay marad iska khafiif ah waayo, laakiin ma aha dadka kale iqmahoodoo kalena ma ahan ayaga iqmahooda. Qodobka saddexaad waa qodob aad muhim u ah isigana in laga warqabo: iltiqaa'u basharatay rajulin waimra'atin kabiirayni ajnabiyayni min gayri xaa'il. Qodobka saddexaad oo weysada ku burto waxaa weeyaan nin iyo naag labadooda gibil inay kulmaan. Waxaa la yidhi nin iyo naag, waxaa meesha ku baxay laba naag iyo laba nin baa meesha ku baxay. Haddii ay laba naag istaabtaan wayse buri mayso, laba nin hadday istaabtaanna wayse buri mayso. Haddana waxaa la yidhi bashara, gibil in la taabto, waxaa baxay waxaan gibil ahayn. Haddii naagtu iligteedii aad taabatoo kale, ama cijadeedii haddaad taabatoo kale, ama tinteedii haddaad taabato, ama ayada cijadaada ama iligtaada ama tintaadoo kale hadday taabato, bashara ma ahan, waysada buri mayso. Markaas waysada waxay burtaa meesha la taabtay markay gibil tahay, jirka caadiga markii la taabto. Rajulkaas iyo imra'adaasoo haddana kabiirayni baa la waaweyn. Kabiirayni marka la leeyahay macnuhu ma aha oo qaangaareen lagama wado, keli waxaa laga wadaa waxay gaareen xadda shahwa, yacnii xad oo la ishtiheynayo unbay gaareen, xad waxay gaareen oo la ishtiheynayo. Wiilkani weli ma qaangaarin, 15 sano ma gaarin, laakiin dumarka way ishtiheynayaan markii la fiiriyo, ninnimo ayay u ishtiheynayaan. Weysada wuu ka jebinayaa dumarka kaasoo kale. Ama gabadhan markii la fiiriyo muuqaalkeedii waa la ishtiheynayaa, 15 sanana ma gaarin, ayadana weysada way jebinaysa. Ishtihada laga hadlaayana waa dadka dabeecadda fiican u saaxiibka ah, dadka akhyaarta ah oo dabeecadda wanaagsan baa ishtiheynaya. Waxaa laga yaabaa fasaqada ishtihadooda ma aha waxa xukunka lagu baysgareynaya. Midaan weli ishtiha gaarin inay iska ishtiheeyaan baa laga yaabaa fasaqada. Marka haddii maalan korriimo fiican la koriyey iyadoon weli qaangaarin haddana la ishtiheynaayo, waxaa la leeyahay xadd al-ishtihaa bay gabadhan gaartay, weysadii way jebinaysa. Kabiirayni marka xadd al-ishtihaa inay gaareen unbaa laga rabaa oo kale. Ajnabiyeyni, ajnabi kala ah haddana waxaa meesha baxay. Marka ajnabi waxaa la yidhaahdaa Laba qofood oo maxaan idhaahdaaye yacni oo isguursan karaan ajnabi bay kala yihiin. Maxram baa marka meesha ku baxa. Ninkan iyo naagtan haddii maxramiye ay ka dhaxayso, istaabashadooda waysada ku buri mayso. Maxramna waxaa la yidhaahdaa man xaruma nikaaxuhaa cala alta'biid, naagta nikaaxeeda uu xaaraam noqday, weligiina uu xaaraam ahaanayo nikaaxeeda. Waa hooyada, waa gabadha, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa midaad abtiga u tahay ama aad adeerka u tahay, taasoo kale man xaruma nikaaxuhaa cala alta'biid, taasoo kale waa maxramtaadii, wayse kaama burinayso. Tacriifkaas markii la fiiriyo, zawjada waxay soo galaysaa kuwa weysada burinayaan bay soo galaysaa, ila nikaaxeedu kaama xaaraam naqanba, waaba guursatay ee waaba zawjadaada. Marxaban, maxram ma ahan ayada. Maxram waxaa la yidhaahdaa man xaruma nikaaxuhaa cala alta'biid. Ajnabiyeyni marka la leeyahayna maxram baa meesha ku baxa. Min gayri xaa'il, haddana mid teedaaya la'aan inay istaabtaan. Haddii xaa'il uu u dhaxeeyo, maalan maroo kale hadday u dhaxayso, marada korkeedii haddii aad ka taabato naagta ajnabiyada ah ama iyadu ay kaa taabato marada korkeed, macnaheedu waxa weeyaan waysada inaysan buraynin. Marxaban, marka waxaa la yidhaahdaa mas'aladan ayada ah lamsi baa la yidhahdaa, lamsi unbaa la yidhahdaa. Yacnii nin iyo naag ajnabi kale ah oo istaabtaan lamsi baa lagu magacaabaa. Lamsiga markay weysada ku burayso, markii la soo ururiyo, shuruud shan ah in la helaado. Shardiga koowaad waxa weeyaan an yakuuna bilbashara, lamsiga gibilka qabiddii inuu ahaado. Kitaabku wuu noo qoray shuruudada. Maxaa baxay? Cijadii, iligtii, tintii, kuwaasaa baxay. Shardiga labaad waxa weeyaan an yakuuna bayna mukhtalifayn, laba iskhilaafsan dhexdooda inuu ahaado lamsiga, dukuura iyo unuuda isku khilaafsan, nin iyo naag. Waxaa baxeen laba nin iyo laba naag baa meesha ku baxeen, kuwaa wax iskama burinayaan. Shardiga saddexaad waxa weeyaan an yakuuna kullun minhumaa balaga xadda shahwa, labada istaabanayso mid walba xadda shahwa inuu gaaro, shahwada xadkeeda inuu gaaro mid walba. Waxaa baxay marka midkood hadduu yari, wiilkiibaaba wiil yar ahoo weli xadda shahwa aan gaarin, ama gabadhii waa gabar yaroo weli xadda shahwa ma gaarin, taasoo kale wayse ma jabinayso. Waxaa kalaa shardi ah cadamu lmaxramiya, maxramnimo in la waayo, maxramnimo aysan ka dhaxayn. Leanna waxa dhanoo loo diiday ama loo yidhi nin inaag istaabashadooda waysaa ku burayso oo loo kala ilaalinayaa labadooda inay istaabtaan, waxa weeyaan waa laba jinsi oo mid walba Ilaahay shahwo ku abuuray oo isku imtixaaman. Istaabashadooda markaa laasim ama qaalib waxa weeyaan shahwo unbay isku taabanayaan. Waxaa jirto marka asbaab keeni karta shahwada inay meesha ka baxdo. Hadduu midkood saqiir yahay, gabar yaroo saqiir ah lama ishtiheenaayo, wiil yaroo saqiir ah lama ishtiheenaayo. Haddii maxramiye ay jirtana lisma ishtiheenaayo, oo qofka hooyadii, gabadhii, walaashii ma ishtiheenaayo, maadaama ishtiho aysan meesha jirin oo madinatu shahwa aysan meesha ka jirin, waxa weeyaan wayse kama burinayso. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan cadamulxaa'il, xaa'il in la waayo oo wax u dhaxeeya labada jir. Hadduu xaa'il jirana weysada buri mayso. Marka khulaasada waxa weeyaan haddii rajul iyo mar'o ay istaabtaan, shuruudadan hadda aan sheegnayna la helo, weysada way buraysaa. Istaabashada marka si olakac ah ha ku dhacdo, camdi ha naqato ama sahwi ha naqato, haa, ama mid qasab ah ha naqato ama yaysan naqanin, mid loo qasday ha naqato ama yaysan naqanin midaan loo qasday. Qaarkood baa waxay leeyihiin haddaan lisku qasdin taabashada wayse kuma burto, laakiin annaga madhabkayna waxa weeyaan waxaan waa xadad, qasad shardi ma ahan.
Xadadku sidiisaba adigoo u qasdaaya inuu ku qabsado shardi ma aha. Oo hadda haddii maalan adoon u qasdaynin ay dhuuso kaa imaato, uma qasdin, weysada igama burin ma dhihi kartid, weysada way kaa burtay. Istaabashadana sidaasoo kale waaye, biduuni qasdin haddii ay dhacdo weysadii way buraysa. Ayib, qodobka xiga marka waxa weeyaan qodobkan marka daliilkiisa markii la fiiriyo lamsiga, ow laamastum nnisaa'a, aayaddaasaa loo daliilsaday. Ayib, qodobka afaraad waa masu qubuuli alaadamiyi ow xalqati duburihi bibatni raaxati ow buduuni alasaabic. Bani aadam qubulkiisa oo la taabto adigoo weyse qabo, qubul bani aadan haddaad taabato, qubulkaaga ha naqdo, qubul kale ha naqdo, walow wiilka adiga aad dhashay qubulkiisaba ha naqdo, weysada way kaa buraysa. Ama inaad taabato duburka wareegiisa, duburkaaga ama dubur kale wareegiisa inaad taabato, wareegga meeshay wax ka imaanayaan, bannaanka ma ah, meesha lagu taabanayana ay naqato raaxada baatinkeeda kan weeyaan, ama butuuni alasaabic, faraha baatinkooda. Haddii marka badnu raaxa wax lagu taabto ama butuunul asaabic lagu taabto, qubul aadami ama xalqatu dubur, weysadii ayadana way buraysa. Masalada marka oo ayadana masi baa la yidhaha. Tii hore oo istaabashada nin iyo naag lamsi baa lagu magacaabaa. Middaan ku saabsan qubul ama xalqatu dubur la taabtane masi baa lagu magacaabaa. Masiga marka inay weysada ku burayso waxaa u daliila xadiidkii asxaabu sunankaa u daliil ahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man massa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada'a, wa fii riwaayatin wayatawada'u man massa dakara. Qofkii dakarkiisa taabto yuusan tukanin ilaa uu ka weyse qaato. Riwaayo kale waa weyse qaadanayaa qofkii dakar taabtay. Marka labadaa riwaayo markii la isku geeyo, dakarkiisii ha taabto ama dakara hayrihi ha taabtee, weysadii way buraysaa. Waxaa marka xoogaa kala bixin u baahan labada mas'alo, mas'alada masiga iyo mas'alada lamsiga. Middaan hadda aan dultaagannahay masi baa la yidhaha. Ilaa iyo 8 qodob ayay ku kala duwan yihiin labadaa mas'alo. Qodobka koowaad waxa weeyaan masiga, qubul ama dubur in la taabto markii laga hadlaayo, weysada way ku buree marka la leeyahay, keli waxay weysada ka burtaa gacanta wax taabatay saaxiibkeeda. Haddii maalan aniga oon adiga kaa taabto qubulka aan kaa taabto, weysada anigay iga buree mooyaane adiga kaa buri mayso. Waa masiga. Laakiin lamsiga, nin iyo naag oo ajnabi kala ah midkood midka kale markuu taabto, kan wax taabtay iyo kan la taabtayba weysada way ka buraysa. Walmalmuusu kalaamisin baa la yidhaha. Masaladaa waa ku kala duwan yihiin. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin masiga khaasun bibatni araaxati wa butuuni alasaabici, waa wuxuu ku gaar yahay calaacasha baatinkeed iyo faraha baatinkood. Masiga marka la leeyahay taabashada qubulka weyse way ku buree, intaan markaa ku taabatid. Haddii aad inta ku taabato qubulkii ama duburka xalqadii, weyse buri mayso. Jirkaaga qaybihiisa kale haddaa ku taabatidna weysada buri mayso. Intaan markaad ku taabatid weyse buro. Laakiin lamsiga jirkoo dhan isku mid waa. Haddaad gacanta ku taabato iyo haddaad afka ku taabato iyo haddaad lugta ku taabato naagta ajnabiyada ah, mar walba weysada way kaa buraysaa macnaha. Taana way ku kala duwan yihiin. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin masiga ikhtilaafuljinsi shardi ma aha. Ikhtilaafuljinsi, nin iyo naag inuu ka dhex dhaco shardi ma aha. Laba nin buu ka suuroobi karaa, laba naagna waa ka suuroobi karaa masiga, ilaa farji la taabto waayo. Naag baa naag kale ka taaban karto, nin baa nin kale ka taaban karto. Ikhtilaafuljinsi shardi ma aha masiga. Laakiin lamsiga ikhtilaafuljinsi waaye, nin iyo naag istaabteen baa laga hadlaya.
Waxaa kaley ku kala duwan yihiin masiga, laa yushtaradu buluuqu xaddi shahwa, shahwada xadkeeda gaaridii looma shardiyo. Cunuga yaroo hadda dhashay haddaad ka taabato qubulka, aad ka taabato, weysadii way buraysa. Kan aad ka taabanaysid qof qaangaara inuu noqdo, adigana qaangaara inaad noqotid shardi ma aha. Laakiin lamsiga xadda shahwa inay gaaraan labada qofood, ninka iyo naagta istaabanayaan baa shardi. Ugu yaraan xadda shahwa inay gaaraan xataa haddaysan qaangaarin. Shardiga shanaad waxa weeyaan laa yushtaradu cadamu lmaxramiya. Masiga markii laga hadlaayo maxramiyo in la waayo shardi ma aha. Waladkaaga adiga aad dhashay haddaad ka taabato weysada way kaa buraysa. Hooyada iyadoo weyse qabto haddii waladkeeda yarka ah ay u istinjayso maalan, hooyadu weysada way ka jabtay, ila waxay taabatay qubul bay taabatay, xalqatu dubur bay taabatay, weysadii way ka jabtay. Cadamulmaxramiya shardi ma aha, maxramiye in la waayo shardi ma aha. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin masiga iyo lamsiga, cudwi oo munfasil ah haddii la taabto weysada way burtaa. Macnaha tusaale ahaan dakar la soo gooyay oo halkan la soo dhigay haddii aad taabatid weysada way kaa buraysa, masiga markii laga hadlaayo. Laakiin naag ajnabi ah gacanteedoo la soo gooyey oo halkaan taala haddii aad taabatid weysada buri mayso. Taana waa ku kala duwan yihiin masiga iyo lamsiga. Waxaa sidoo kale ay ku kala duwan yihiin masiga yakuunu min shaksin waaxidin, hal qofooduuba ka suuroowaaba, adigaa iska taaban karo ee qubulka iska taaban karo ama xalqadii iska taaban karo, weysadana way kaa jabaysa. Laakiin lamsiga laabudda min shaksayn, laba shaksi inuu ka dhexdhacaa laga maarmaana. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan masiga wuxuu ku gaar naqanayaa farjiga, meesha la taabanayo farjiga, qubulka iyo duburka inuu noqdo. Laakiin lamsiga farji kuma gaara. Sideeddaa qodob ayay ku kala duwan yihiin masiga iyo lamsiga. Kitaabkana wuu noo qoray. Intaa kadib afar qodob buu hadda shiiqa noo sheegay inay weysada ku burayso. Wixii afartan ka badan waxyaalo badan oo la sheeg sheegaa jiro. Hilibgeel haddii la cuno weysada way buraysaa iyo mantaga weysada way ku burtaa iyo sangorka weysada way ku burtaa, waxyaalo badan baa la sheeg sheegaa. Calaa madhab shaaficiya markii lagu socdo, waana sidaan ballanqaadnay, fiqiga aan daraasaynayno waa fiqhu lmadhabi, ma aha fiqhu lmuqaaran, ma ahan. Waxa weeyaan wixii afartan ka badan wayse kuma burto. Adilada ku soo orortayna laba kama qaali naqanayaan, naskhi ama dacfi kama qaali naqanayaan. Qaarkoodna waa la nasakhay, naskhi baa ku jiro, qaarkoodna dacfi baa ku jiro. Intaana marka sugan adilada ku soo aroortay inay weysada ku burayso. Marka waa xadkii waxyaalaha ay weysada ku burayso. Waxaa meesha ka dhalanaya marka qofka haddii ay weysada ka burtay maxaa ka dhalanaya meesha oo xugun ah, taa buu haddana ka hadlaya. Faslun haada kani faasilun, kii wax kala saari waayo. Man intaqada wuduu'uhu xaruma calayhi arbacatu ashyaa. Man qofkii intaqada wuduu'uhu, manka weysadiisa ay burtay, xaruma calayhi, manka dushii waxaa ka xaaraam naqday arbacatu ashyaa'a, sheeyaalo afar baa ka xaaraam naqdeen. Alsalaatu, salaad baa ka xaaraam naqatay. Waadawaafu, dawaaf baa ka xaaraam naqday. Wamasul musxafi, musxaf taawashadiiyaa ka xaaraam naqday. Iyo wa xamluhu, musxafka xambaaridii baa ka xaaraam naqday. Qofka ay weysada ka burtay, waxay weysada ku buraysana waan soo baranay, waxaa ka xaaraam naqdeen afar shay baa ka xaaraam naqday. Kow, waxaa ka xaaraam naqatay salaad. Adigoon weyse qabin salaadda Ilaahay ma tukan kartid, ha naqato salaada farad ama ha naqato sunna. Xataa sajdatu tilaawa iyo sajdatu shukri ma sujuudi kartid adigoon weyse qabin. Salaatuljanaaza xataa ma tukan kartid adigoon weyse qabin. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Jariir iyo Shacbi ayaa iyagu ku murmaan Salaatuljanaaza duco waaye, weyse la'aan waa la iska dukan karaa, ila meydka unbaa loo ducaynayaa, hadafkeeda iyo maqsadkayga saas waa ayay ku doodaan. Laakiin waa salaad, mar hadday salaad tahay waxa weeyaan weyse la'aan lama gali karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat, salaad haddii aad u istaagaysaan, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Salaad buu Ilaahay sheegay. Salaatuljanaazana marka waa salaade, weyse la'aan lama gali karo. Bukhaari iyo Muslim iyaguna waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdata xataa yatawada'a. Axadkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo hadduu xadato ilaa uu ka weyse qaato. Laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, tahaaro la'aan salaad lama aqbalo. Kolka nimaan weyse qabin salaad inuu dugto waa ka xaaraam. Labo, waxaa ka xaaraam ah tawaaf, kacbada Ilaahay inuu dawaafana waa ka xaaraam. Dawaafkaas marka ha noqdo dawaaf rukni ah ama ha noqdo dawaaf sunno ah, sida dawaafulquduumkii oo kale, ma dawaafi karo. Maxaa yeelay dawaafka asiga wuxuu la mid yahay salaad buu la mid yahay, tahaaraa waajib ah. Kale wuxuu salaadda ooga beddelan yahay hadalkaa ku bannaan dawaafka gudihiisa, salaadda gudaheedana hadalka kuma bannaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas: altawaafu xawla albeyti mithlu salaat. Kacbada Ilaahay hareeraheeda oo lagu dawaafo salaadda matalkeeda waayuu. Laakiin dawaafka dhexdii waad ku hadlaysaane, qofkii dawaafka dhexdii ku hadlaayo yuusan hadlin ilaa bikhayrin maahana, khayr leh ha ku hadlo. Waa koo waa weyse qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dawaafka samaynaayo, wuxuuna yidhi: khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiina aniga iga qaato oo aniga iiga dayda sida aad acmaasha u samaynaysaan buu. Qodobka kale waxaa weeyaan musxaf oo la taabto. Musxaf waxaa la yidhaahdaa wax qur'aan lagu qoray baa musxaf la yidhahdaa. Qofka haddii ay weysada ka burtay waxaa ka xaaraam ah walax qur'aan lagu qoray inuu taabto, waa ka xaaraam. Waxaa kalaa ka xaaraam ah inuu xambaaro. Marka taabashadii haddii la xarimay, xambaariddina min baabi alowlaa. Shayga taabashadiisa haddii la xarimay, xambaaridiisana min baabi alowlaa waayo taabashadii waxaa ka laasimi karo xambaaris. Ama musxafka maalan in boorso la geliyo oo boorsadii la qaado, boorsadii lagu qaado, macnaha saas oo kale ma taawanin waana xambaartay markaas, ma ogtahay? Marka waa suurowdaa shayga asigoon la taawanin haddana in la xambaaro waa suurowdaaya, saasaa loo kala rogay labadooda. Musxafka marka taawashadiisa iyo xambaaridiisa labadaba waa xaaraam. Weyse la'aan, qof aan weyse qabin kitaabka qur'aanka kariimka munasalka ma taaban karo mana xambaari karo. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: laa yamasuhu ila almutaharuun. Qur'aanka ma taabanayaan ilaa dadka mutaharuunta ah maahane, saasuu Ilaahay yidhi. Xadiidkii kale ee Xakiim ibnu Xisaamne nabiga wuxuu yidhi: laa tamasanna alqur'aana ilaa wa anta taahirun. Qur'aanka ha taabanin ilaa adigoo daahir ah maaha. Laa yamasuhu ila almudaharuun marka la leeyahay, qaar baa waxay yidhaahdeen looxulmaxfuudkaa loo jeedaa, mudaharuuntana malaa'igtaa loo jeedaa iyo sidaasoo kale. Qur'aankaba asalkiisa looxulmaxfuudkaa laga soo naqliyey oo laga soo qaaday. Midda kale, laa yamasuhu ila almudaharuun in aan looxulmaxfuudka loo jeedin oo qur'aanka loo jeedo waxaa tusinayso tanziilu min rabbi alcaalamiin. Looxulmaxfuudka munazal ma aha, qur'aankana waa munazalo, waa la soo dejiyey oo kale. Idan marka xadiidkanna marka wuu sii ayidayaa qur'aanka ha taawanin ilaa wa anta daahirun weeye, adigoo daahir ah ma aha. Musxafka marka waxaa badanaa la isweydiiyaa musxafka oo elektarooniga ah oo jawaalka ama mobeelka ku dhex jiro kale. Masaa-isha ay soo cusboonaanayaan oo casriga ah waxay ku magacaabaan alqadaaya almucaasira, oo berigii hore aan jiri jirin ee hadda soo cusboonaadeen, ama fiqhu nawaasil bay ku magacaabaan. Waxaa loo celinayaa masaa-isha sidaasoo kale qabaacidkii hore Iyo masaa'ishii hore qabaacidkoodii iyo suwartooda unbaa loo celinaya. Musxafka caadiga qofka inuu xambaaro asagoo sidiisa ah weyse la'aan iyo inuu taabto labadaba xaaraam waayaal. Laakiin waxaa la ogol yahay musxafka haddii alaab uu ku dhex xambaaraayo, maalan boorsad buu musxafkii ku jiraa, boorsadiina waxyaalo kalaa ku jiro, dhar iyo alaab kalaa ku jira. Hadduu uu khasdaayo dharkaa iyo alaabtaa kale inuu xambaaro, musxafkana qeyb uu kaga jiro, mishkilo ma lahan, weyse la'aan boorsadaa wuu qaadi karaa. Marka musxafka elektarooniga ee ku dhex jiro jabaalka ama mobeylka ku dhex jirana noocaas waa. Haddii jabaalkaaga ay kugu jiraan ood soo degsatay waxyaalo kale ee fara badan oo qur'aankaba ka badan ee meesha ku jiro, weyse la'aan waad iska xambaari kartaa. Laakiin qur'aanka oo keliya hadduu ku jiro, asiga boorsadii camal waayo jawaalka, qur'aanka oo keliya hadduu ku jiro lama qaadi karo. Masaa'ishii hore unbaa loo celinayaa, kuwa unbaa loo qiyaasanayaa oo keliya. Marxaban, qofka ay weysada ka burtay marka xukunkiisa waa kan. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanaya cala aljunubi, kan janaaba junubka, midka janaabooday dushiisa waxaa ka xaaraam naqanayo sittatu ashyaa'a, sheeyaalo lix baa ka xaaraam naqanaya. Asalaatu salaad baa ka xaaraam naqanayso, wa tawaafu dawaaf baa ka xaaraam naqanayo, wa masul musxafi musxafka taawashadiiyaa ka xaaraam naqanayo, wa xamluhu musxafka xambaaridii baa ka xaaraam naqanayo, walubthu negaashaa ka xaaraam naqanayo filmasjidina uu ku nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur'aanka aqrintiiyaa ka xaaraam naqanayso. Qofka junubka ah lix shayaa ka xaaraam naqanayan isaga. Afar waa kuwii hadda la soo sheegay: alsalaatu waaldawaafu wamasu musxafi wa xamluhu. Waxaa u dheer asiga allubthu fi lmasjid. Qof janaabo qabo masjidka dhexdii kuma nagaan karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu baa Ilaahay. Inuu gudbaayo maahane, oo albaabkan intuu ka soo galo albaabka kale uu masjidka uga gudbaayo maahane, kuma negaan karo qof janaabo qabo masjidka gudihiisa. Waa ko nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa masjidka uma xalilaayo xaa'ido iyo junub, xadiidkii Abi Daawuud. Tan kale, qiraa'at lqur'aan, qur'aanka inuu kor ka aqriyo. Kii horaa fiicnaa oo weysada ay ka burtay, musxafkaa loo diidanaa inuu taabto iyo inuu xambaaro maahane, kor waa ka aqrin karay kii hore qur'aanka. Laakiin kan janaabada qabo qubayska uu ku waajibay, qubays wixii waajibinayana horaan u soo baranay, qur'aanka ma aqrin karo, can dahri qalbin kama aqrin karo, kor kama aqrin karo ilaa uu janaabada ka qubaysanayo. Waa koo. Laakiin marka sidaa la leeyahay, shuruud lix ah baa la shardinaya. Qur'aanka ma aqrin karo junubka marka la leeyahay, korka ma aqrin karo. Shardiga koowaad waxa weeyaan an yakuuna alqaari'u mukallafan. Qaari ah horta qof mukallaf inuu ahaado, qof baaliq ah oo haddana maxaan idhaahdaa ee caaqil ah. Sabi hadduu yahay baa baxay, majnuun hadduu yahayna wuu iska aqrin karaa sabiga asigoo janaabo qabo, majnuunkuna asigoo janaabo qabo. Ayaga xugun ma qabanayo sabiga iyo majnuunka. Labo, an yakuuna maa ataa bihi yusamaa qur'aana. Waxa asiga uu la yimid uu aqriyey wax qur'aan lagu magacaabaya inay ahaadaan, wax qur'aan lagu magacaabaya inay ahaadaan. Xuruuf uu asaga isku aadistayoon qur'aan ahayn waxa weeyaan inuu aqriyo kama reebano oo xaaraam ma waa ama hal xaraf oo kale oo qur'aanka ka mid ah, halkaa xaraf qur'aan laguma magacaabo. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan an takuuna alqiraa'atu naflan, qirada qiro aan waajib ahayn inay noqoto. Waxaa jirto qiro waajib ah, maalan qofka faaqitu tahuureenkiioo kale wuxuu waayey, wuu janaabooday sax, biyo uu janaabada kaga qubaysto wuu waayey, ciid uu ku tayamumaystana wuu waayey, meel buu maxbuus ku yahay maalan meeshuu uu ku janaabooday. Kaasoo kale salaadaha waa dukanaya, sidiisuu ku dukanaya, lixurmati alwaqti buu u dukanaya, waqtiguu ku xurmeynaya. Kolka salaadaha markuu dukanaayo uu waqtiga ku xurmeynaayo, faatixadii inuu aqriyaa laga maarmaan.
Faatixadiina marka waajib waayo, sunno ma aha aqrinteeda. Wuu aqrinayaa kaasoo kale isagoo janaabo qaba. Ayib, lifaaqidu dahuureen weeyaan. Waxaa kalaa shardi ah an yatalafada biha, inuu ku dhawaaqo qur'aanka, qirada inuu ku dhawaaqo. Hadduu qalbiga leh ka aqriyo, janaabuu qabaa, qur'aanka qalbiga leh hadduu ka aqriyo ama aayadaha hadduu fiiriyo musxafka ama looxa uu ka fiiriyo, fiirada xaaraam ma aha. Inuu fiiriyo xaaraam ma aha, inuu qalbiga ka dureeriyana xaaraam ma aha. Lafdigaa xaaraam ah, inuu ku dhawaaqo taasaa xaaraam ah macna. Ayib, marka qofka junubka ah qodobadaasaa asigana ka xaaraam naqanayaan. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo bilxaydi bisababilxaydi, xeelka sababtii waxaa ku xaaraam naqanayo. Junubka inuu qur'aanka aqriyo inuu xaaraam yahayna waxaa tusinaya xadiidkii Tirmidiga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan. Qofka janaabada qabo iyo naagta xeelka qabto labaduba ma aqriyaan shay qur'aanka ka mid ah, sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo bilxaydi bisababilxaydi, xeelka sababtii waxaa ku xaaraam naqanayo casharatu ashyaa'a, sheeyaalo oo 10 ah. Alsalaatu salaad baa ku xaaraam naqanayso, wadawaafu dawaaf baa ku xaaraam naqanayo, wamasulmusxafi musxafka taabashadii baa ku xaaraam naqanayo, wa xamluhu musxafka xambaariddii baa ku xaaraam naqanayo, wallubthu negaashaa ku xaaraam naqanayso fi lmasjidi masjidka dhexdiina lagu negaado, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aanka aqrintii baa ku xaaraam naqanayso, wasoomu soom baa ku xaaraam naqanayo, waddalaaqu furiin baa ku xaaraam naqanayo, waalmuruuru maritaan baa ku xaaraam naqanayo fi lmasjidi masjidka dhexdiisana ay marto in khaafat hadday cabsanayso talwiihahu masjidka dharoobidiisii, walistimtaacu raaxaysi baa ku xaaraam naqanayo bimaana looga raaxaysto bayna asurati xundhurta iyo warugbati jilbaha beenkooda ahaaday. Shuruudadii hadda aan sheegaynay waxbaan ka tagnay. Junubka marka ay xaaraam ka naqanayso qirada qur'aanka lix shardi baa loo shardinaya, afar baan sheegnay, labaa noo harsanay. Shardiga shanaad waxaa weeyaan nafsadiisa inuu maqashiyo lafdiga waxa uu aqrinaayo, nafsadiisa inuu maqashiyo, markaasay xaaraam naqanaysaa qirada. Kan lixaadna waxa weeyaan qiraa'o inuu u qasto qur'aan, inuu aqriyo inuu u qasto. Waxaa baxday hadduu dikri u qasto, adigoo janaabo qabo musiibo haddii laguu sheego inaad dhahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo kale, xaaraam ma aha. Dikri ahaan baad u qasdaysaa markaas. Ama waxaad rabtaa inaad gaari fuusho, janaabana waad qabtaa, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin inaad dhahdo kale, xaaraam ma ah, qur'aan waaye, laakiin qasadka aad hadda u aqrinaysid waa dikri. Haddii dikri loola qasdaayo wax mushkila ma laha. Ayib, labadaa shardi baa ku jira. Xeelka caadada dhiigga dumarka ku dhaco baa xeel la yidhaahdaa, sidaan hore u soo tilmaannay. Waxaa ku xaaraam naqanayo 10 shay, lix ma soo celinayna intaan hadda soo sheegnay waa asalaatu waldawaafu wamasu lmusxaf waxamluhu wallubtu fi lmasjid wa qiraa'at alqur'aan. Waxaa marka lagu kordhinayaa afar. Soom, soom baa xaaraam, sunno iyo faralba ma soomi karto, mana ka ansaxayo ijmaac. Waa soo qadaynaysaa soomkii ka tago xeelka dartii ooga tago. Xadiidkii saxiixeynka sida ku sugan, xadiidu Caaisha, xeelka waa nugu dhici jiray, waxaana nala amri jiray biqadaa'i soom, nalama amri jirin biqadaa'i salaa, salaadda inaan soo qadayna nalama amri jirin. Talaaq, furiin baa xaaraam. Naagta ayadoo xeel qabto in la furo waa xaaraam, maxaa yeelay waxaa ku sugan ciddadii oo ku dheeraato. Waxaa la rabaa naagta marka la furaayo ayadoo daahir ah, tuhurkana weliba aan lagu jimaacin in la furo. Isla markaa la furay ciddadii waa bilaabanaysaa markaas. Laakiin ayadoo xeel qabta haddii la furo ciddadii ma bilaabanayso ilaa xeelka ay ka qubaysato. Xeelkaasaa marka laga yaabaa inuu maalimo badan ilaa 15 beri inuu gaaraa suuragal ah ugu badnaan. Marka waxay noqonaysaa naag aan la qabin, ciddina aan ku jirin bay noqonaysaa muddada xeelka uu joogo, ciddadii baa ku dheeraanayso. Talaaqaas marka waa talaaq bidci ah weeyaan, zoojkii wuu ku dambaabaya, amarka Ilaahay buu khilaafay, fadalliquuhunna liciddatihinna Ilaahay uu yidhi, laakiin wuu dhacaya.
Wuu dhacaya. Inuu dhacayo waxaa tusinaayo xadiidkii Cabdullahi bni Cumar baa tusinaayo. Cabdullahi bni Cumar baa furay xaaskiisa oo xeel qabto. Aad buu nabiga ooga carooday, markaasuu yidhi ha ku laabto, falyuraajicha. Ibnu Cumar ha ku laabto naag, falyuraajichaadaasaa waxay tusinaysaa dalaaqada inay dhacday. Ilaa rajco waxay imaanaysaa dalaaq markuu dhaco kadib, furiin markuu dhaco kadib. Dalaaqada marka kolleyba way dhacaysaa, laakiin maadaama ay ciddada ku dheeraanayso, zoojkii baa arrintaa laga xarimay, waana ku dambaabaya, wayna dhacaysaa dalaaqada. Tan xigta waxa weeyaan inay masjidka dhexdii marto hadday ka cabsanayso inay masjidka dharoobto, ay dhiig ku dharoobto. Haddii aysan wadanin tambooni fiican iyo qalab fiican, inay masjidka dhexdii soo marto xaa'idada waa xaaraan. Laakiin taa haddaysan ka baqaynin oo qalab fiican ay wadato, muruurka xaaraan ma aha. Waxaa kalaa xaaraam naqanayo in looga istimtaaco maa bayna asura waarukba, jilibka iyo xundhurta inta u dhaxaysa in looga istimtaaco waa xaaraam. Waxaa tusinaayo xadiidkii saxiixa, xadiidkii Abi Daawuud ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey qofka xaaskiisoo xaa'idaa maxaa ooga bannaan, markaasuu yidhi maa fowqa alizaar, hoosgundiga wixii ka koreeya ayaa ooga bannaan inuu ku istimtaaco. Qodobadan marka 10-ka ah dhammaantood markii la fiiriyo ilaa dhiigga uu ka go'o kadibna ay ka quwaysato waa xaaraam. Waxaa laga soo reebayaa soomkii iyo dalaaqii unbaa laga soo reebaya. Haddii dhiigga uu go'o maalan aysan weli quwaysanin, ma bannaano zoojka inuu jimaaco, ma bannaano weli haddaysan quwaysanin. Qabla alqusli waxaa bannaan soom iyo dalaaq, way soomi kartaa qabla alqusli, dalaaqana waa la ridi karaa, bidcinimada waa ka baxayaa qabla alqusli. Amaa inta kale qabla alqusli ma samayn karto, inay qubaysato ayay ku xirnaanayaan inta kale. Faslun asbaabu tayamumi halaaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.